Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay tallaabooyinkay qaaday xukuumadda Somaliland sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronaviruska amaba COVID-19. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Horta ta guddida gaarka ah ee qaran ee kahortaga cudurkan dilaaga ah ee maanta adduunkii runtii ku faafay sida ba'an ee loo yaqaano coronavirus ama la yidhahdo COVID-19, de waa guddi runtii dee tamarteeda leh, dadaalaysa, maalin walba tallaabo qaadaysa, si fiican hawsha wadda. Waan ku ammaanaya, waana ku hambalyaynaya tallaabooyinka ay wadaan inay halkaa ka sii wadaan, aadna ugu hambalyaynaya. Waana loo baahan yahay dadka reer Somaliland in wacyigelinta la siinay qaataan. Waxana waa xaqiiqa dhab oo jira oo meel laga maray aana jirin. Dadkeennii dad badan baa rumaysan inaanu xanuunkan aanu waddanka aanu jirin ilaa hadda. Qaar badan baa rumaysan inaanu dadka muslimkaa ku dhicin. Qaar badan baa rumaysan in muxuu ahaa in dad gaara loogu talagalay. Waxaasoo dhamme ma jiraan. Waa xanuun aan kala aqoonin qof dhidig iyo qof lab, qof madaxa iyo qof aan madaxayn, aan muslim gaal kala aqoonin, da'na u kala qaybinaya. Da' yar iyo da' weyn buu ku dhacaya. Carruur yarar ayuu ku dhacay maanta oo jira, oo xataa qaar dhashayba ku dhacay, qaar dhashay ayuu ku dhacay oo laga helay. Marka waa xanuun maanta jira. Waxa maadaama ay nagu xeeran yihiin wadamo laga helay cudurka coronavirus, oo Jabuuti laga helay, Soomaaliya laga helay, Etoobiya laga helay, innaga ilaa hadda waa fiicane, laakiin taa macnaheedu maaha inaanu mar keliya inagu dhex faafi karayn. Marka khatar baynu ku sugan marka inaynu marka mar walba aynu halistaa ka digtoonaano. Waxaanan soo jeedinaya si gaara dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka magaalada ku nool, in ay qaataan tallaabooyinkii la siiyey ee loo ka sheegay ee ah inay kala fogaadaan. Waxaan doonaya inaan baaq dheer u diro dadka reer Somaliland oo ku saabsan wacyigelinta la samaynayo inay qaataan, inay weli maqaaxyihii sidii ay u buuxeen u buuxaan, meelihii ay fadhiyeen weli way fadhiyaan. Waxa weeye taabasho kale xanuun kuma faafo. Wuxuu kala faafa marka laba qof isku soo dhawaataan, sidii hargabkeena aan kala qaadi jirnay markaan hoos ka soo galno, waa sidoo kale. Hadduu qofku aa wada hadashaan idinku aad isugu dhow, si fudud buu ku qaadsan karaya. Waayo waxa weeye waa maxay, neefta afkiisa ka soo baxaysa iyo dheecaanka afkiisa ka soo baxaysa hadduu kusoo gaadho, automatic marka waad ka qaadsaa. Xanuunkanna waa xanuun jira, Ilaahay naga hay subxaana wa tacaala, laakiin in la qaato wacyigelinta la qaato ayaa very very important ah oo muhiim.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu soo dhoweeyey tallaabada xilligani xukuumadda Somaliland ay ku joojinayso dhanka qaadka. Waa kan mar kale xildhibaanku arrimahani ka hadlay.
Horta arrinta qaad joojinta anigu aad iyo aad baan u taageersanahay. Qaadku si markiis hore dee balwad buu ahaa runtii, aynu dee aad ugu talax tagnay, laakiin haddana qayb buu ka noqon karaa maanta inuu cudurka faafo, waayo meelaha lasugu imanayo waxyaabaha isu-imaanshaha keenaya qaadku waa ka mid. Dad fara badan markay qaadka markay cunayaan waxay iska ilaawaan tacliimaadkii la siiyey, waa la ilaawa, aad baa lasu dhawaadaa. Marka taas waxay keeni karaysaa in markaa halkaa cudur ka sii faafo. Marka anigu waxaan qabaa in qaadka loo joojiyo waa aad iyo aad buu u muhiim yahay, waana tallaabo wanaagsan. Isla markaana waynu ognahay qaadkan runtii inuu inaga bixi doono kharash fara badan, ciidan fara badan, ilaalin fara badan, xadkeeda dheer se loo ilaaliyo ayaa jiri doontaa. Marka kharash fara badan, lacag fara badan aynu u baahnayn inaynu u leexsano maanta ka hortagga cudurka virus corona ayaa xagga nagaga bixi doona. Laakiin waynu u baahanay inaan tallaabada inaynu qaadno. Dadkii qaadka ka ganacsanayna sidii loo sheegay ay ku ballan qaadeen guddi hortooda ka ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay awaamirta u hoggaansamaan, inay hoggaansamaan baan jecelaha, oo markaa ay dhowraan in wax tahriib la yidhahdo ama wax la yidhahdo inay meelaha kale ka soo galaan ama dagaal soo galaan ku saabsan inay qaadka waddanka u soo geliyaan, inay arrintaa joojiyaan oo faraha ka qaadaan oo ay aqbalaan ayaan xoog xoog ugu boorinaya. Run ahaantii waa hawl adag weeye. Ilahayna dowladda xukuumadda ha la garab galo in hawshaa faraha badan ee dhaqaalaha ku baxaya inay ka soo baxdo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.